Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkoo idinka imanaya xarunta dhexe telefishanka Saab ee magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigu ah Maxamed Cabdi Boosh. Qodobada wararka iyaga ugu doorka roonle caawa daawan doontaana waxaa ka mid ah:
20 sano xabsi ku jiro, meel allaalee meelun ku dhaqaaqu garan maayo. Insha Allah garanayaa waa qabrin ka soo baxay qabriga, alxamdulilaahi rabbil caalamiin.
20 sana ah ku jiray xabsiyada Somaliland ayaa maanta waxaa laga sii daayay xabsiga dhexe. Wakhtigii la xidhay oo ahayd sanadkii 2001-dii ayaa da'diisu waxay ahayd 20 jir, laakiin maantoo xabsiga laga sii daayey ayaa da'diisu waxay cagacagaynaysaa 40 sano. Sirdoonka waddanka Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxay xaqiijiyeen in dhaxal sugaha boqortooyada ee dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan uu ka dambeeyey dilkii lagu khaarajiyey wariyihii mucaaradka ku ahaa boqortooyada Jamaal Khashoggi bishii Oktoobar ee sanadkii 2018-kii. Waxaa isbeddel weyni uu ku yimi aragtida shacabka iyo madaxda dalka Tanzaniya ay ka qabeen cudurka COVID-19, iyadoo cudurkaasi hadda uu ku faafay waddankaasi. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa waxa uu kulan la qaatay madax ka socotay hay-ado ka shaqeeya nabadgelyada. Dowladda waddanka Iiraan ayaa waxay cambaaraysay weeraro Maraykanku uu la beegsaday kooxo Iiraan ay taageerto ku sugnaa gudaha dalka Suuriya. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka roon. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan warkii oo faahfaahsan.